Somaliland weli anagu ma hayno. Dhulbaanta u go'ay laba keliyaaban nahay, Isaaqayga wulsibaan nahay. Isaaqayga wulsi hadda yagna 50 qaadan waana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada, hala baxan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
SLM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda gobolka Awdal oo ay shacabkii bannaanka u soo baxeen, isla markaana ay gebi ahaanba ay u qusgooyeen maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sida aynu ka warqabno, madaxweynaha maamulka Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa gebi ahaanba soo dhammaystiray haykalkii maamulkaasi iyo guud ahaanba hay-adihii dawliga ahaa. Reer Awdal maadaama ay hore u durayeen maamulkankii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku sifaysnaa isirnacayb iyo isaga oonan qarsan hadallada xanafta leh iyo qaabka beelaysan ee uu maamulkiisa ama howlwadeennadiisa u soo xuli jiray, taasina ay weliba u dheerayd in dhulkii deegaanada galbeedka ee xeebaha sida Lughaya iyo Saylac au Etoobiyan gacanta u geliyey, isla markaana au ictiraaf ku beddeshay, oo ay salka ku haysay ololaha doorashada Cabdiraxmaan Ciro in au waxyaalahaasi au gebi ahaanba au bedeli doono, auna ku olo-oleynayay, isla markaana halhayska doorashadiisa ku salaysan inuu kursigaa yimaadaay ay ahayd isbeddel doon ku salaysan cadaalad, ayaa gebi ahaanba mar kale reer Awdal ay ku hungoobeen. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu soo dhammaystiray gebi ahaanba maamulkaasi xilalkii, hadday ahaan lahaayeen wasiiro iyo hadday ahaan lahaayeen agaasimayaal iyo hadday ahaan lahaayeen guud ahaanba xilalka iyo masabyada oo maamulkaasi au gacanta ku hayo. Waxaa la yaab marka ku noqotay oo ay liqi kari waayeen dadka reer Awdal, sida hadda barnaamijka bilowgiisaba idiin muuqata, in Cabdiraxmaan Ciro au noqon doono nin nabadeed, au noqon doono nin cadaalad ay biyo dhigtay, au noqon doono nin 100% ka fiicnaan doona askarigii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi, ee dhulkooda iyagoo soo eegaya Itoobiyaanka u gacan geliyey, islamarkaana ictiraaf ku beddeshay. Aynu marka wax yar dul istaagno waxa shacabka intaa leeg ee reer Awdal kaga qaylisiiyey. Sidaynu ka warqabno, tan iyo bilowgii ku dhawaaqidda golihiisa wasiirada xukuumaddii au ugu magacdaray Cabdiraxmaan Ciro isbeddel doon iyo cadaaladda, waxa uu soo aasaasay wasiirro ka kooban 28 ilaa iyo 29 wasiir. Reer Awdal oo ah dadka keliya ee aan beesha dhexe ama beesha reer Sheekh Isaaq ahayn ee iyagu weli sii quudaraynaya inay maamulkaasi kasii mid noqdaan, iyadoo la og yahay gobolladii bari ee beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante inay ayagu mar hore gebi ahaanba ay isaga huleeleen, maantana ay ku naaloonayaan maamul dhaba oo iyagu leeyihiin, oo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay maamulka Khaatumo State of Somalia ay u aqoonsatay maamul rasmi oo ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ayaa golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhisay waxa ummaddii reer Awdal fajiciso markii ugu horreysay ku noqotay in ku dhowaad 29-kii wasiir afar ka mida loo magacaabo reer Awdal. Afartaasi weliba waxa kaaga sii daran, marka laga yimaado ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda mooyaane, inta kale waa kuwa lagu magacaabo mansabyada aanan qiimaha ama miisaaniyadda culus aan lahayn. Taasi ayadoo dhafoor taabasho ay kusii ahayd reer Awdal, haddana waxaa ugu xigay magacaabistii agaasimayaasha maamulka magaalada Hargeysa, oo u muuqda weli reer Awdal inay Cabdiraxmaan Ciro ay rajo ka qabeen. Sidoo kale ku dhowaad 50 agaasime oo Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay, sidoo kale weli lambarkii ayuu haystaa. Waxa uu haddana u magacaabay ilaa iyo shan agaasime. Tusaale haddaynu soo qaadano beelaha ugu yaryar ee reer Sheekh Isxaaq, muhiimad maaha inaynu magacaawno, laakiin Soomaalidu way istaqaanaa. Beelaha ugu yaryar ayaa lix iyo toddoba ayagu haysta. Si marka loo dhigana waxa la odhan karaa waa mujaahidiintii ayagu waxaan iska lahaa, isla markaana kaadida.
U soo cabay. Haddaba ugu dambayn dadka reer Awdal weli waxay sii quudaraynayeen oo ay sugayeen xilalka ka dhimanaa maamulkaasi magaalada Hargeysa, oo qaarkood ay ka mid ahaayeen jananada ciidamada, qaarkood ay ka mid ahaayeen maamulkan Hargeysa wakiilada meelaha dibadaha u jooga iyagu ku magacaabaan safiirada, sida ka Kenya oo kale iyo ka Jabuuti iyo kuwo lamida, oo weli ayagu sii sheega inay mas-uuliyad ambasadoor ama safaarado oo kale ay u dhaqmaan. Hase yeeshee mar kale reer Awdal Cabdiraxmaan Ciro dhinacaasna waa ay kaga hungoobeen. Ugu dambayn Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay ahayd ayuu gebi ahaanba soo dhammaystiray wixii ugu magac daray dhammaystirka maamulka magaalada Hargeysa. Ugu dambaynna waxa uu magacaabay digreeto qiyaastii ahayd 105 xubnood oo maamulkiisa ka mid noqonaya. Quraanjoy ku quuso haddii aad maqli jirtay, markan reer Awdal wuxuu u magacaabay lambarkiisii au ku seexday. Meeshaan sixir baa jira, waxaan malaynayaa waxaa la yidhi ciddan 6 iyo 5 ha u dhaafin wax kasta oo aad siinayso. Markana waxa uu siiyey 105-tii beesha dhexe dhammaantood au ka taxay. Waxa uu reer Awdal ka siiyey shan xubnood, hal baabuu ka sii jaray lixdii. Waa haddaba marka ay reer Awdal baraarugayaan ee ay leeyihiin meeshaan ilay rajaba ma taalo. Dadweynaha ayaa mikrofoonka lala dhex qaaday, wixii ka soo baxayna bal aan idinla wadaago.
Magaalada Boorama ama gobolkani wax horumar oo isbeddel oo sameeya ma arag. Waan indha-indheeyaa, hadday xagga dadka shaqaalaha tahay iyo hadday xagga magaalada tahay, labadaba waan indha-indheeyaa. Wax alla wax isbeddela markaan imaado ma arko. Dee boqolkaasina waxay kutusaysaa halka laga joogo dadkan unbay kutusaysaa Inaan waxba la wada lahayn, wixiina qofkii lahaa uu iska hagaajistay, uu iska samaystay.
inaan waxba la wada lahayn.
Qofkanna waa la quusinaya una shanta qof waa ma jiraan baa laga ilaalinayaa, waxba ma joogaan baa laga ilaalinaya.
Awdal maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dee inay waxooda doontaan. Marka ugu horraysa waa inay ismuujiyaan, waa inay tashadaan weliba markaana. Intaasaan ugu baaqayaa.
Mar kale Soomaalidu waxay ku maahmaadaa wanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Weli waxaan filayaa rajo ayaa u muuqataa iyo cadaalad maamulka Hargeysa ee cadaalad darradu ay biyo dhigatay. Waxaa taa kaaga sii daran, badhasaabka gobolka Awdal waa nin Cabdiraxmaan Ciro ay ilmaadeer yihiin ama ka soo jeeda beesha Habar Yoonis ee reer Sheekh Isxaaq. Gobolka Awdal ayay ka taliyaan. Ninka wakiilka uga ah ama badhasaabka gobolka Awdal uga ahna waxaa lagu magacaabaa Master Xodey. Master Xoday, haddii aan idin yar xasuusiyo, waxa uu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee ciiddii ina soo dhaaftay amraya shacabka reer Awdal inaanay ku tukan karin masaajidada ilaa ay barxaddii khayriyadda ee magaalada Boorama ee mudaharaadada iyo maalinta 18 May dadka khasabka lagu soo saarayo goobta la isugu yimaado oo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland lagu xayndaabo, halkaana lagu ilaaliyo. Ninkaasi waa ninka wakiilka uga ah gobolka Awdal magaalada Hargeysa, waana badhasaabka, waana sida aynu soo sheegnay nin ay ilmaadeer yihiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Shacabkii markaan si fiican ayay u baraarugeen, waxaana ay ku war heleen xaaladdu inay farakabax tahay, khaasatan ninka ku magacaaban badhasaabka gobolka Awdal oo aynu hore usoo sheegnay inay ilmaadeer yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, weli faan noole fari kama qodna. Dadkan reer Awdal waxaa lagu qiyaasaa shacabka maanta Soomaali ugu samirka badan. Gobol kasta iyo reer kasta calan ay ayagu leeyihiin ayay samaysteen. Hase yeeshee gobolka Awdal xaqiiqda marka la eego waa gobolka keliya ee calan aanay lahayn oo dul suran yahay, waxbarasho iyo manhaj aanay ayagu raalli ka ahayna ubadkooda lagu baro. Waaye maxaa taa u daliila? Innagu wax kasta oo aynu halkaa ka sheegayno buruufkiisa iyo caddayntiisa ayaanu idinla wadaagaynaa. Waaye aan idin hor keeno boqorka codka ee dhinaca fanaaniinta ee ummadda Soomaaliyeed. Waad wada taqaanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac. Waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku soo qaatay isla gobolka.
Isaga laftigiisa waa markhaatiga nool ayaa inooga sheekaynaya, isagoo weliba yar oo dugsi hoose dhexaa oo xabsi la geliyey. Oo talow xabsiga maxaa loo geliyey oo uu sameeyey? Nimcaan Hilaac waxaa la weydiiyey, dadku waxay ku baraarugsan yihiin uun Nimcaan iyo Somaliland oo dagaal oo ka dhexeeyo, laakiin markii waxbarashadiisii loogu yimi ee weliba waxbarashadii aasaasiga ahayd ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, manhajkii waxbarasho laga bedelay ee loo keenay manhaj SNM. SNM waa nimankii xasuuqa ba'an ka geystay gobolka Awdal ee dilay waalidiintii iyo ganacsatadii iyo guud ahaanba shacabkii reer Awdal. Markii la bedelay manhajkii waxbarashada ee gobolka Awdal ee loo keenay, laguna khasbay in ay bartaan waxaana hiddo iyo dhaqan u lahayn, kana baxsan manhajka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ama gobol kasta oo Soomaaliya waxaa ubadka Soomaaliyeed loo dhigo. Reer Awdal ayaga waxaa la baray SNM iyo Lixile iyo Toddobaale iyo Koodbuur iyo kuwii awowayaashood laayey, waalidadood laayey ayaa iskuulkii loo keenay. Nimcaan Hilaac oo ka warramaya marka wuxuu leeyahay, war waxaan naga weliba waa isagoo da'yar oo dugsi hoose dhexaa, balqiyaas, war waxaan ma naqaana annaguye SNM haddii weliba magaca aanu maqalo dadkayaga ayay laystay, cidi hadday nalaysay SNM baa nalaysee, naga daaya. Su-aashaas ayaa laftigiisa la weydiiyey, waana kan Nimcaan Hilaac oo arrimahaasi ka jawaabaya. Bal qiyaas ubad yaryar oo dugsi hoose dhaxa oo weliba 17 ilmaa, xataa ma xishoonayaan in ubad la xidhaay. Shuruucda caalamiga kuma jirto oo aan dembi gelin, oo aan dadlaynin, oo aan xabad qaadan, oo aan ummad cid midiyeyn, side ubad yaryar xabsiga loogu guri karaa oo yidhi war waxani dulmi weeyaan, dulmi baan u aragnaa, hana barina, naga daaya?
Maxaa lagu xiray Boorama?
Waqtigaas waxaan ku mudaharaadnay manhajka waxbarashada ayaa waxa lagu soo daray SNM. Anigu reer Awdal ahaan, maab ahaan dee inaan uga tirsannahay maan sheegin waqooyi, laakiinse mabda ahaan aad baan u kala fognahay reer Boorama iyo reer Hargeysa iyo intii dee la halmaashay halkaa ku jirtaa. Waxaan xasuustaa markaa manhajkaas SNM baa lagu soo daray, buugtii cusbeeda lasoo daawacay baa magaalada soo gaaray. Bata halkii baan ka kacnay oo wasaaradda waxbarashada nu gallay, aduu qallaaso badan baan sameeyay. Markaa 17 qof oo la xidhay baan ku jiray marka anigu kow ka ahaa oo dadka wasaaradda gale ah. Xaqna oonu lahaa inaan dee waqtigaas aan diido inaan barto waxaan wixii meesha ku yaalay manhajka lagu soo daray, sababtoo ah kumala abtirsado, abaal ay ii galeenna wax kuma noqon. SNM marka laga hadlaayo reer Awdalna, haddii dee cidda wuxuu dhintay ay jirto, iyagaa waxu dhimay. Marka ninkii waxay dhimay taariikhdiisa ma baran karo. Aad noonu yaraa berigaas, waxa weeyaan waa dhowr iyo toban sano ka hor.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.